Faraxsanahay garaabtaagiinuna wuxuu ii muujinayaa inaan 24-ka saacadoodba qaranka u shaqeeyo, gobolkana u shaqeeyo, haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadoo dhan horta marka hore Ilaahay baa leh waynu u celinaynaa oo halkan madashan quruxda badan isugu keenay innagoo nabdoon. Marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciddii kasoo shaqaysay madashan ee sida quruxda badan ee aadka u qiimaha badan inoogu soo samaysay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo maanta halkan fadhida oo reer Gabiley ah, ama ha noqoto Wajaale ama Allay Baday ama meel kastoo ay gobolka Gabiley ka midaba, madaxda iyo dhalinyarta halkan fadhida ee kasoo qayb gashay iyagana aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa isuduwayaasha, waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan fadhida, waxaan salaamayaa xildhibaanada gobolka oo iyaguna qeyb weyn ka soo qaatay, waxaan salaamayaa maayarkii hore ee magaaladan Gabiley, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee dib u dejinta iyo arrimaha bini-aadanka, waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee ugu daayar halkan fadhiya, agaasimaha wasaaradda difaaca oo meel culus inoo haya. Isagana waxaan leeyahay Mr Maxamuud, dhammaantiin garab istaagga aada ii muujiseenna aad baan ugu faraxsanahay. Runtii xilku waa hawl culus, waa hawl culus. Qof kastoo bini-aadana muddo iminka 24 cishaan xilka hayay intay tahay, waxaan dareemayaa kolley qofka mas-uulka Ilaahay ka baqanayaa mas-uuliyadda uu qaaday ee aanu ahayn mid shaksi ee uu qaaday dadkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisaba way aada bay culus tahay. Runtii muddadaa iminka aan hayay oo aada u kooban waxa aan dareemayaa culays aada u badan, maadaama hawsha aan qabtay ay tahay hawl dad badan oo muddo dheer usoo shaqaynayay qarankan, oo macallimiin leh, dhakhaatiir leh, howlwadeenno badan leh, oo u baahan, iyadoo haynteennu way iska yar tahay, in ay helaan halkii ay ku nasan lahaayeen ee ay muddada ay qaranka usoo shaqaynayeen kaga nasan lahaayeen. Runtii waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii magacaabay hawshaa culus. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu igu asturo. Guushaydu waa guusha Gabiley, guushaydu waa guusha dhalinyarada ee Somaliland oo dhan. Waa meel cusub oo u baahan dadaal badan, karti iyo soo jeed iyo shaqo iyo hawl badan si ay dhidibada ugu istaagto. Runtiina waxaan is leeyahay haddii Ilaahay tala la saarto, Ilaahayna uu kula qaban doonaa, cadaaladna ummadda loogu shaqeeyo, in midhaheeda la dhadhansan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aqoonteedii iyo kartideediina waxaan is leeyahay waad haysaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Ka gobol ahaana runtii waxaan qabaa xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad inay xubnihii ugu waaweynaa ina siisay. Haddii aad tiro badan doonayseen, tiro yar oo tayo badan baynu noqon doonaa haddii Ilaahay yaardo, oo gobolka si dhow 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 ugu xidhan kana shaqaysa danihiisa guud iyo gaarba haddii Ilaahay idhaahdo. Waynu ognahoo gobolku waa dhulbeereed sidii la sheegay. Waynu ognahoo haddii aad imika u baxdo tuulooyinkeennan, biyo la-aan baa ka jirta, baad la-aan baa ka jirta, waxbarasho la-aan baa ka jirta. Madarasadihii iyo meelayowgii diintu waxa weeyaan, diintu waa halka ay ummadi ka dhisanto. Waxay u baahan yihiin oo keliya in madrasado dad soo saarta. Markaad dad wanaagsan soo saartaad midhaha aad doonaysana goosan kartaa. Runtii waxaan qabaa inaanu aniga iyo agaasimayaasha kale halkan joogay wasaaradaha mashiinka u iba inaanu gobolkan aada ula shaqayn doono. Halkan waxaa fadhiya Ibaaxo oo agaasimo guud oo keliyaha. Maalintii lay magacaabay intuu soo qaraacay buu yihi, "Warniyo, mataan labaad baa ii dhashay." Waxaan leeyahay runtii aniga agaasimaha iyo tiimka kaleba waxaan qabaa in gobolka aanu u dadaali doono, u saaciyi doono. Dowladdana runtii dee waxay inooga baahan tahay la shaqayn, wixii faa'iido inoo leh na inaynu ku garab istaagno, wixii aan inoo lahayna dee gobolkii aqoontaynu lehe Inaynu si qurux badan oo aqooni ku dheehan tahay aynu u sheegano baahideenna oo ixtiraam leh, dowladdana inaynu dee garab istaagno. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa, waanan idinku faraxsanahay. Cid kasta oo kasoo qayb qaadatay xafladana waan u mahad celinayaa. De waxaan leeyahay ducaan u baahano, Ilaahay hanagu asturo. Idinkana waxaanu leeyahay dee garab istaag iyo wada shaqayn. Aniguna marka laga reebo muddada gaaban oo dee meel cusub lai dhiibay oon ku fooganaan doono sidii aan u dhisi lahaa, oo inta badan maadaama aanay dee jirin meel sii jirtay, inaan xoogga saaro sidaan dhidibada ugu taagnaan lahaa. Baahiyaha kale ee gobolka ka soo baxana, aniga iyo Baaxay iyo wasiirada iyo cid kastoo xukuumaddu ay magacowdayba waxaanu si dhow idiinla shaqayn doonaa inaynu baahiyaha oo weliba biyo ugu horeeyaan, ay ugu horeeyaan adeegyada in la gaadhsiiyo. Matalan loo kale degmooyinku way wanaagsan yihiin, laakiin markaad tuulooyinka u baxdo runtii waxaad is odhanaysaa malaha nololiba siday uga suuroobaysaa aada bay u yartay. Dee cid kale ma sugaysee, inta dowladda idinku matalaysaa iyo fikirkeenna iyo isu duubnideenna ayay sugaysaa. Waayo iminka haddii madrasad, waan dheereeyaan umalaynayaa hadalkee, madrasad qur-aan haddii sameeya lays idhaahdo, waxaa samayn karaa afar qof oo bulshada ka mid ah, oo labada macallin ee midna gelinka hore wax dhigayo, midna gelinka dambe wax dhigayo, boqolkiisa dollar siin karaa. Haddaba isku duubnida iyo walaalnimada iyo wadatashigu wuxuu ina gaarsiin karaa halka aynu doonayno, inu hiigsanayno. Qofkuna meel kastuu joogo inuu Ilaahay ka baqaa muhiima. Haddaad hurdo, haddaad soo jeedood xil hayso, haddii aad bulshada ku dhex jirto ama aad tahay xil kastood hayso iyo xil aanad haynba, waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay ka baqato. Meel kastana aynu noqono in garbaha aynu isku qabsano haddii Ilaahay idhaahdo. Dee aad baan idinku mahad celinayaa, hadalkaan idinku dheereeyey, waanan idinku faraxsanahay. Garaabtaagiinuna wuxuu ii muujinayaa inaan 24-ka saacadoodba qaranka u shaqeeyo, gobolkana u shaqeeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.